Nabigeenu calayh salaatu wasalaam Abudar Alkhifaari baa Bilaal bin Rabaax buu ku yidhi, ina hooye madow buu ku yidhi. Bilaal waad garanaysaan, waa addoonkii mu'adinka nebiga ahaaye xabashiga ahaa. Ina hooye madow. Ereygii baa markaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abudar buu ku yidhi, acayartahu biummihi ya Abaadar? War Bilaal ma hooyadii baad ku ceebaysay buu ku yidhi, ma hooyadii baad ku cayday? Bilaal waa mu'adinkii nebigeenna calayh salatu salaam, waa raggii diinta islaamka seeska u ahaaye diinta darteed loo dhibee loo cadaabay magaalada Maka dhexdeeda. Axadun axad kelmaddaasuu ku celcelinayay magaalada Maka dhagaxdeeda intoo la duldhigaa dharka laga saaray. Ilaa markii dambe Bilaal Abubakr Sidiiq baa iibsaday, war addoonkan aniga iga iibiya. Uu ka qaatay, markaa lacag baa laga siistay, u xoreeyey. Marka ninkaa qiimahaa le buu nebi Abudar ku yidhi, waar kaagan hooyada madowle naga teg buu ku yidhi, ina hooye madow baa tahay adigu. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Bilaa, yaa Abaadar, adiga weli jaahiliyaddii baa kugu jirta buu yidhi. Jaahiliyaddii, jaahiliyaddu waa maxay? Yacni zamankii jaahiligii oo ummadda diinba ay soo gaadhin, dhaqankii dadku ay qabeen dhaqan ka mida weli kugu hadhay buu ku yidhi. Adiga ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay buu yidhi, hooyadii. War ka taga buu nebigu yidhi qabyaaladda, fa innahaa muntina, qabyaaladdu waa qurune buu rasuulku yidhi. Inay qabyaaladdu qurun tahay maxaa dalkeenna la hadhay maanta? War maxaa inala hadhay de bal sheega. Dee qabyaalad baa halkaa ina dhigto, dhallinyaradeenii baabaysay oo wixii wax yaqaano dalkeennii, cuqaasheennii, odayaasheennii, xooggeenii oo dhanna baabi'iso, dagaalla ku dhammaadeen. Ilaa iminkaa lagu leeyahay reeraha dagaalamaya. Caqliga goormay noo soo noqonaya markaas? Ilaa mataa? Ilaa goorma? Markaasaa weliba diinna inaguma yaro. Diintu xaggay naga martay markaas? Aawey diin halkay naga martay? Diin inaguma yaro. Dadkiina koonfurta degan diin inaguma yaro. Aqal walba qur-aanka lagu xafidaayoo lagu dhigtaa baa laygu yidhi. Haddana ayna diintii halkay martay? Diinta xaqa walaalkaa muslimka ku tusi weyday, xaggeed geynaysaa markaa diintaas? Mataabaad Ilahay la hortagay qiyaamaha? Waa inaan waxaa maanta waddankeenna baabi'iyey waa inaan iska waaninaa, waa inaan iska wacdinaa, waa inaan iskaga dignaa. Hadday dareenka qalbigeenna ku jirana, qalbigeenna waa inaan qabyaaladda ka saarnaa oon ku shaqaynaa. War adeer, islaam baan nahay. Dee ninka muslimka dhiigiisa in la daadiya ma bannaano. La zawaalu dunya buu nebigu dhahay ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu hadil xadiis waa yidhi. Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii ma taqaanaa? Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa ilaah agtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday maanta, raqiis, raqiis. Laanna diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkayga ka gaabinay, maxabadii diinta ka gaabinay. Markaasaa dhiiggii muslimkuna maanta uu noqday wax raqiis oo maalayacniya. Hal nin oo gaala adduunka haddii lagu dilo, caalamka o dhan baa cabaadaya maanta. Muslimkiina isagaas ku dhammaaday dhexdiisa. Halkan Etoobiya Soomaalida iyo Cafartii baa islaynaysa, waa labaduba wada muslim, 100% muslim. Soomaalidii iyo Oromadii baa islaynaysa, labaduba 100% waa muslim. Haddana halkana waddankeenina reer reer baa la isku laynaya. Xaggee markaa ummaddu u socotaa markaas? Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nebigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabade gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, barbabarkiina kaleo qoorta ka gooyo. Hadday dadka muslimiintu dhexdooda hubka isku qaataan, xadiiska waxuu sheegayaa dadka islaamba la odhan maayo, dadka islaam magac islaam loogu yeedhi maayo. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno oo han ka kacna fadhiga, oo dacwadda han u baxno, oo khuruujka han baxno, oo Ilaahay dartii han u baxno. Waad aragteen jamaacadadu maanta adduunka o dhan bay socdaan, adduunkao dhan, adduunkao dhan bay jamaacadadu socdaan. Jamaacatu dacwa maxay u socdaan? Naftooda inay islaaxiyaan bay u socdaan, walaalahooga muslimiinta inay baraarujiyaan bay u socdaan. Kii jaahila jamaacadda raacay cilmigii buu bartoo caalim buu noqday. Kii caasil waalideynka ahaa ee jamaacadda raacay waalidkiisi iyo baarri u noqday. Kii balwadda isticmaalaya jamaacadda raacay balwaddii buu iska daayey. Kii dhinaca xiraaya jamaacadda raacay dhanka intuu iska xiiray buu sunnihii nebiga ku xaragoodaa maanta. Kii maqaayadda fadhiye fadhi kudirirka markuu jamaacadda raacay, fadhigii uu fadhi kudirirkii intuu ka tegey ayuu masaajidka galo, maskiidku camiraa maanta, dacwaddu ka shaqeeyaa. War ummadda shaqaan u samaynaynaa shaqo. Hadday ummaddu shaqadeeda qabsato, waxaan ina baabiyo dhan waa wakti u helima maynaba. Waktigii markaad xaqa u isticmaali weydo, baatilku shaydaanku u isticmaali. Haddaad xaqa xoojin weydana, baatil baad xoojin. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhi weydo, Adigaa sharka iyo baatilka iyo fasaadka lagugu yeedhi. Saa darteed nabigeenu calayh salatu slam ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo rag iyo dumarba shaqu u sameeyey. Muhaajir iyo ansaar baa loo kala saaray saxaabadiisa. Muhaajir waa raggii Maka ka soo hijrooday, dhibaatadu ku dhacday weeyaan. Ansaartuna waa kuwii soo dhoweeyey Nebi Maxamed soo dhoweeyey ee magaalada Madiina nebiga ku soo dhoweeyey weeyaan. Labadaa magac bay yeesheen muslimiintu, muhaajir iyo ansaari, muhaajir iyo ansaari. Marka Ilaahay aan u soo noqonno, han toobad keenno oo dadaalka diinta han guddoonno, insha Allah dhahada. Waar insha Allah dhahada de reer Gurceel, sida annaguna Gurceel niigu iman inaad Jabuuti noogu timaadaan diyaar ma tiidno inagoo jamaacadda soo sidaa maaha hadde. Akhyaartana maanta odayaashiina waa la qadayna, Allah ina barakeeyo odaya akhyaara coqaashii magaaladan iyagana waan wada hadalnay. Dadaalka kor baan u qaadaynaa, jamaacadda soo dirayna, ininkuna jamaacadda soo dira oo fadhiga ka kaco, Ilahay dartuu u baxa.
Marka kulligeen innakaa u baahan Ilaahay, innakaa u baahan salaadaan tukanay, innakaa u baahan diinta inaan maqallo oon isku baraarujinno oon ka wada hadallo, innakaa u baahan. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi asalaatu wassalaam, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi: "Qur-aanka dusheeda ku akhri." Waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaa arday ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo. Marka Cabdillaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, ma adaan dushaadan qur-aanka ku akhriyaa, qur-aanku aduguba kugu soo degee?" Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii, qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhegaystee dusheeda ku akhri," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigoo aada akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Waa wacdi, waa bayaan, waa balaaq. Hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxidu waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanu linnaas, qur-aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akhrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ugu jawaabay ardaygiisii: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystoon ka maqlee dusheeda ku akhri," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadha aayaddaas: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaa halkaa uu maraayo ayuu nebigu yihi: "Xasbuka alaan, hadda qur-aankaa halkii aan rabay aada gaadhsiisee, intaasaa igu filana, jooji," buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kugu filaatay intaas. Deedna saxaabigii wuxuu yihi: "Nebiga ayaan xaggiisa daymooday, waaba Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo labadiisaa indhood maaragtana ilintu ay ka daadanayso." Inaku maanta qur-aankii waan maqlaynaa, wacdigii waan maqlaynaa, laakiin isbeddelkii uu yaryahay. Aayad qur'aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nebi Maxamed uu la ilmeeyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummaddaada inaad diintii aada gaadhsiisay.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadaburayey, qur-aanka ayuu ka fikirayey. Qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaata leylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa. Sarajoogga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri: lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Yaa rasuul Allah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye. Markaabuu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinayo, ku mahadnaqaya?